Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waanu soo qaadan doonaa isku aadka Yurub Liiga, United oo laga yaabo, United oo haddii ay gaarto wareega semifinalka wajahaysa kooxaha England ugu khatarta badan. Manchester waxa weeyaan isku aadkii maanta Europa League iyagu qudhooda ma loo cimaamadin ilaa iyo Champions League oon wax badan kasii gorfayn doono. Ilaa hadda kooxaha ilaa hadda loo cimaamaday iyo sida loo kala ciyaari doono finalka Europa League iyo semifinalka Champions League wax badan baanu ka eegi doonaa. Warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaarto baanu soo qaadan doonaa. Waxyaabaha caawa la hadal hayo ayaanu eegi doonaa. Qodobada ay ku kalan eegi doonaa ee cumada nagu turo subscribe noo saara channelka, asxaabay, sidaad washa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Habeen wanaagsan baan idin asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaano. Bal caawa iyo ciyaarihii ayaynu gudagali doonaayo. Soo gudbidda barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Haddaba ardaydu doonaysa in waxbay ka bartaan jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga, bal telefoonada waco, waa laidin cimaamadaya. Bal habeen wanaagsan baan ilaa asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaano. Bal caawa iyo ciyaarihii baan eegi doonaa iyo kolley wax badan oo ciyaaruhu ayaan caawa soo qaadan doonaa oo Kamaldaarigaba ku saabsan isku aadkii maanta dhacay Champions League. Waanu ka warhaynay sidii ay noqotay xaaladda. Dadka qaar ma loo cimaamaday, indhaha la taagooya, adoo weli aadan soo bixin oo wareegii 16-ka aad soo gudbin ah, haddana lur iyo murugle lagu sii bilaabay. Habaaba sideedan iyo maxaaba, laakiin yaaqay bisinkururi kuwaas tegay karnaa yaaqay, warniyo maxay tahay yaaqay, semifinalka kaaga sii dara ka war. Waxa weeyaan dadkii iyagoo wareeg 16-ka soo dhaafin ayaa murug loo sii dhiiba. Marka weli 16-keed ba hawsheeda dhamaynin, adigu weli 16-kii yaa hawshaas meel soo dhig. Horta waxa weeyaan fikir dheer ha gelin. Wareega semifinalka nin baa gaari kara oo awood lebaa gaari kara. Marka adi semifinal isku sii lurayn ama ha ku fikirin ama ha kasii murgin. Horta jibaalkan soo falo, wareega 16-ka jibaalkiisa ku dhibanay soo falo. Marka dadka qaar ma loo cimaamada, wallahi inay tagtaagayaan micnaha. Kolley waa yahayo Europa League waa isku adkiisa la sameeyey. Kolley nimankii Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Man United maanta isku adkay waa la sameeyey. Maanta isku adkay cayaaraha kaabaa la sameeyey, koobka khamiisleyda baa la sameeyey, Europa League waa la sameeyey. Kolley khamiisleydu maanta isku aad waxaa ka dhacay iska yara roon, manu dhib badnayn. Kooxuhu waa loo yara cimaamaday, waa loo cimaamadayo United oo kale iyo United waxaa laleeyahay Lask iyo United kii soo baxa Istanbul Basaksehir iyo Copenhagen ayaa uu ku dhacayaa, oo sidaba ay isugu aadi doonaan kooxaha, halka Inter Milan iyo Getafe kii soo baxay ku dhacaya Rangers, Bayer Leverkusen. Olympiacos iyo Wolves wuxuu ku dhacayaa kii soo baxa Sevilla iyo kooxda kubadda cagta Roma. Moogta iyagu wareegii 16-ka bay hayaan nimanka la yidhaahdo Yurub Ligleyda, khamiisleyda wareegii 16-ka ayaanu weli aynu iyagu soo dhaafin. Marka isku aadkii Yurub Leagueba isna maanta waa la sideedii wareegada sideed damaadka iyo sidaabaa lagu kala og. Sideed damaadka maanta lasii sameeyey. Sidoo kale semifinalka waa la ogyahay cidda isku beegmaysa. Tusaale ahaan oo kale Wolverhampton iyo mataqaanaa iyo qolyaha Wolverhampton iyo maxaa la rahday Sevilla iyo Roma iyo wixii kasoo baxa waxay ku dhacayaan semifinalka ciyaaraha Europa League. Waxay ku dhacayaan United iyo Lask iyo maxaa la yihahday Copenhagen iyo kuwaabay ku dhacayaan. Marka waxaa lagu leeyahay Europa League wareegga semifinalka waxaa macquul ah in United ay ku aado kooxda Wolves. Wolves mugta way isku dhici karaan. Wolves waa Ingiriis, Unitedna waa Ingiriis, oo way isku dhici karaan. Marka meeshaas ciyaar adag baa kasoo baxayso. Laakiin baryaha Man United baaba Wolves waxaas loo sheegayn baniyo Manchester waa xoog badnaatay niyo, wallahi wax lagama qaban karo Man United baryahan Wolves aanba loo sheegaynba. Marka isku aadka Europa League maanta sidaa buu noqday oo kooxuhu ay isugu aadeen. Kolley Champions League-giina waad ogeydeen oo maanta kooxaha qaar waa loo cimaamaday. Paris Germany oo kale qusul gariir bay ku jirtaa iyo waa sanadka hadaad Paris Germany Champions League qaadi weysaan, weligiina ma qaadaysaan. Maxaa yeelay fiiri, wareega sideed Almeria lagu dhiibay, semifinalka Atletico Madrid baa la ciyaaray. Hadday soo baxdo finalkii baa joogtaa, waana hal hal kulan weeyaan. Haddaad sanadkan shaqayso weys PSG weligaan wax ma qaadaysa. Sheekha lacagta ha ka dhamaynina, Sheekh Naasir Khalifa lacagta ha ka dhamaynina. Atletico Madrid oo kale waa loo cimaamaday. Atletico waxaa looga cimaamaday mataqaanaa wareega sideedda mataqaanaa, yacni isku aadka waxay ku aadeen ilmo yar bay ku aadeen maanta Champions League. Maxaa la yihahday, intaa waxaa kusii dheer semifinalkan ay ku beegmi karto PSG. Laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay qolyahan waaweyn. Bal fiiri balaayada laisugu wada beega. Bal fiiri nimankan baa naxdin dishay, iyagoon wareegii 16-kii soo dhaafin ba haddana balaayo loo dhiibay. Fiiri Real Madrid, Man City, Juventus, Barcelona iyo Bayern Munich madaxa wada xanuunaya, sababtoo ah kooxahaas wareega sideedda ilaa semifinalka ilaa isku sii aadaya. Halahaas koox hal qofaa final tagay doona groupka, hal koox lee final laga sugayaa. Fiiri, waa waxa macquul ahayn. Marka PSG Atletico waa loo cimaamaday, maxaa yeelay iyagu meel sahlan bay Champions ka galayaan, meel sahlan bay Champions kasoo galayaan. Marka waa loo cimaamaday labadaas kooxoodoo kuwanu ma ahan ee balaayada loo dhiiba ma ahan. Marka tusaalahaan fiiriya, RB Leipzig iyo Atletico Madrid kii soo baxa ya RB Leipzig Atletico isku beegmay maanta semifinalka, wareegga sideedamaadka la isku aadiyey. Atletico Madrid, Atalanta iyo PSG na waa la isku beegay. Atletico iyo PSG haddii labadooda kasoo ilmaha soo garaacaya, semifinalka isku arkaya. Waxa weeyaan marka PSG Atletico wareegga sideed dhibaato kama tagna, xataa semifinalka iyaga lamid isku dhacaya. Marka waxaa macquul weyn ah PSG ama Atletico Madrid finalka sanadkan joogta. Marka Atletico Madrid way ku duceysataa inuu Ronaldo finalka imaan, sababto Atletico Ronaldo dhibay, Ronaldo baa dhibay Atletico Madrid sanadihii lasoo dhaafay. Haddiiba koox Atletico ay reebayso ama ay garaacayso, waxay ahayd koox uu la socdo Master Ramajojiye, ninkaasaa dhibay Atletico Madrid. Marka Atletico final way imaan kartaa, PSG final way imaan kartaa. Marka Atletico way ku duceystaa finalka inaysan imaan Real Madrid oo uusan imaan Cristiano Ronaldo. Labadaas baa wareeri karaa Atletico Madrid. Laakiin Atletico sanadkan oo Liverpool soo garaacday, wallahi nimankaasi PSG semifinaalkooda inay iyagu ciyaarayaan waa wax iska cad. Oo kawan Atletico RB Leipzig la ciyaaraysa, kuwaas ma RB Leipzig dudaahaya, kuwaasna Atalanta la ciyaarayaan. Marka PSG iyo Atletico midaa final jooga, hal qof koox ayaa final tagaysa sida ugu badan tahay. Wixii mucjiso waa gooni, laakiin sida ugu badan tahay Atletico ama PSG midaa final tagaya, sababtoo dariiqaas ay ku socdaan dariiq sahlan weeyaan, meel jircan baa la geliyey. Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay yaa finalka la tegi doono. Marka labadaas Atletico iyo PSG yaa finalka mid ma tagaya, mog tahay? Ama PSG tagaysa ma Atletico tagaysa? Yaa final la tegi doona? Ma Real Madrid baa la tegaysa? Ma Man City u tegi doontaa? Ma Juventus baa u tegaysa? Ma Barcelona baa u tegaysa? Ma Bayern Munich baa u tegaysa? Xataa Chelsea ku dar, weli ciyaarteeda ma dhamaanin. Waa waxaan ka hadlaynaa, mog tahay, waa weli wax ciyaar aan dhamaanin weeyaan, ku dar xataa. Marka halahan kooxda mar nasiib dara hayso kuwa, marka kuwa on weli qaar ku Barcelona on weli Napoli kasoo bixin wuxuu si murugay mataqaan ababa Bayern Munich wareega sideed aan ku aadayna ku murugay oo horta jibaalkiina soo fashta. Real Madrid oo Man City kasoo bixin anid wuxuu mataqaan ababa war ninkii Ronaldo baa nagu dhici rabaya ay leeyihin, war horta wareegiin soo dhaafa. Marka xataa markii wareega sideedda kuwaan isku dhacaan xataa oo Barcelona Bayern isku dhacaan xataa macquul, sidaan macquul ahaanshaan ka hadlaya, ama Man City Juventus isku dhacaan ama Real Madrid iyo Juventus isku dhacaan, haddana wareega semifinalka waxaa isku sii dhacaya isla kuwaas, groupkaas isku sii dhacaya. Marka waxa weeyaan kooxaha kale waa loo danin, la kuwan looma danino. Marka waa kaa. Marka PSG iyo Atletico baa loo danay isku adkii maanta, labadooda midaa final tegi doona sanadkan. Laakiin yaa u tegi doona? Ma Real Madrid bay noqon doontaa, Ma City, Juventus, Barcelona, Bayern Munchen ama Chelsea? Ciday noqon doonta waa arki doonaa kolleyo. Marka isku aad maanta dadka qaar kama farxin. Ciyaaraha horyaalada Yurub ee xagaga dambe bilaabanaya hadda laga sii hadlaya. Sanadkan ma la nasanayo, horaa banooni laga bilaabaya, sababta shuqulgaalkan sanadkan ciyaarahooda way hakadeen, coronavirus soo dhex galay mo hadda way iska daba ciyaarayaan. Anuguna haddaan kaga kamaldaarnaya maqaarkaas waa iska rabnaaye, ha iska daba ciyaaran haddana hadday rabaan. Horyaalka Faransiiska waa la xaqiijiyey, waxa uu bilaabanaya xilciyaareedka cusub, wuxuu dib u bilaabanaya 22da Agosto ama 23da Agosto buu dib u bilaabanaya. Xilli ciyaareedka cusub 2021, 2020, 2021 wuxuu bilaabanaya xilligaas baa lagu leeyahayo. Waa horyaalka Faransiiska 22ka, 23ka wuu bilaabanaya lagu leeyahay oo Agosto bis soo aadan. Horyaalka Bundesligana waa la cadeeyey, wuxuu bilaabanayaa 18ka September. Xilli ciyaareedka 2020 2021 wuxuu bilaabanayaa September 18 buu bilaabanaya. Horyaalada Premier League, Serie A iyo La Liga waan sugi doonaa iyagana goorta la caymi doono. Premier League wuxuuba xataa rajeynaya in Augusto uu bilaabo, laakiin September baa loo badinaya. Ninkii ahaa Henderson waa dhaawacmay, garoomada inta kadhib xilli ciyaareedkan wuu seegaya, laakiin maalinta koobka ruuxi doono asagaa dharkiisa soo gashanaya ruuxaya. Waryaa, dhaawac baa soo gaaray, inta kadhib xilli ciyaareedka uu maqnaanaya, waa la xaqiijiyey oo dib uma ciyaaray, dhaawac jilibkaas soo gaaray, laakiin wuxuu noqonayaa kabtanka guura Liverpool koobka ruuxa. Ma koob ruux weyna jilib laga haya san uu yeeli kariyahay geedke ya waka. Bruno Fernandes waa kayna waalaya, waa ciyaartoygii ugu horeeyay Manchester United ah tan iyo Cristiano Ronaldo oo 2 sano isku xiga abaalmarinta ku guuleysta. Kabti Ronaldo dalaq la siista ka war ar cunuga Portugal ba Portugal kala meel saari kara yaqay. War cunuga waa nawaalay, war cunuga war inuu nawaalo ugu talagalay yaqay. War Bruno saaxiib ha nawaalay yaqay, wad nawaalaysaay. Dadka qaar mucaarad wuxuu leeyahay taqaanaa Maxamed Qadarow Bruno walaalow, ma ninkaas cimaamada le maan ka aamusi kara walaalow? Niyo ragsi celis waa laga fiicay, niyo caadi iska dhig niyo. Wariyow, wariyow, nimanka cimaamada le baan cimaamadooda haysan karaa. War nimankan imis baan soo dhahay reer dhumow aan dhihi jiray. Manchester way iska dhumaysaa beri damba, mar waa la helayaa, mar waa dhumayaan. Yaa cunug yaroo qoor dheer oo madow oo qoloc qoloc ka siinaya hogaamin imisaan dhahay. War waa in loo cimamada markooda nimanka markay guuleysanaya. War nima ragsi celiska iska dhaafaya qay. Waxaad ka aamusi dhahaysiin Messi Ronaldo ka aamusi dhahay weeyaan. Anu macquul ma ahan inaan Messi Ronaldo ka aamusi karo. Maxay waa kabiirinta kamaldaariga ha hay dhihin Bruno ka aamus. War ma ninka cimaamadaas iska leh ee Premier League intuu idin yimaad idin waalaya, na waali naga tagay yaaqay. Manchester United baa is dhahay meesha dad dhintayaa jooga oo Bruno ugu khatar badan. War Premier League dad jooga dhan baaba dad dhintay ah, intuu idin soo galo idin waalaya ka war dhammaantiin. War iska tuur cimaamadan, waa daayan anigu mastar cimaamad ku tuur baan ahay, aan iska tuur cimaamada Bruno idhaaf yaaqay. 2 sana isku xigay Premier League intuu yimaado hor ka qaadaya xidigii bisha Premier League. Warninkan Portugalka waa wax kale oo waxba laga qaban karin. Mr Cana waa waalay. Marka Premier Bruno Fernandes tan iyo dib markay ciyaara u bilowdeen maxaa dhac mataqaanaa? Wax markay ciyaaraha dib u bilowdeen waxa uu dhaliyay goolalka badan cayaartoy kasta ayuu dhaliyay ka wariyaa.
Waxa uu dhali waxaa loo doortay xidiga bisha Premier League loo doortay. Haddana bishii la isu xigta ayaa loo doortay xidiga bisha Premier League ugu fiican. Sidoo kale waxaa loo doortay xidiga bisha Man United ugu fiican baa loo doortayo. Horta xidiga Man United ugu fiican 3 bilood isla soo dhaafay isaga la qaadanaya bili ugu dambeeyba. Marka ninkaas nin khatar weeyaan. Marka Bruno Ronaldo ayaa ugu dambeeyay nin Manchester soo mara oo kabtaan gashta oo 2 bilo isku xiga Premier League qaata goolintiisa, no abaalmarintiisa bisha qaata. War ninka waa iska tur cumadiisniyo. Portuguese manager ayaana maanta loo doortay, nin Portugal baa loo doortay abaalmarinta macalinka bisha Premier League, waana ninka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo. Taariikhda macallimiinta Portugal, Mourinho saddex jeer oo abaalmarinta ku guuleystay, Villas laba jeer ku guuleystay, Espirito Santona laba jeer ku guuleystay. Waana markii ugu horeysay taariikhda Premier League abaalmarintan hal maalin gudaheed abaalmarinta macalinka bisha iyo xidiga bisha Premier League in la siiyo rag kasoo wada jeeda Portugal. Waa wixii ugu horeeyay noqotay. Yacni Espirito Santo iyo Bruno waa laba nin Portugal baa la siiyay abaalmarinta tan kowdhe. Waa markii ugu horeysay marka dad Portugal ka socda abaalmarinta hal bil isku siiyaa, macalin iyo weliba macalin ciyaartoy. Atletico Madrid Jarmalku way garaacdaa ilmahaas Arabiga laha, ilmaha dhagay garaacaya nimankan. War nimankan ma loo dhawaa karaya? Nimankan war qaba, nimankan finalkooda sanadkan ma jabno. Ilaahay ha ku duceysta inuu Ronaldo ama kuwa kale u yimaadin. Nimankaasaa dhibay nimankan meel u socdaan sanadkan. Atletico sideedii ciyaarood ee knockout-ka ay la ciyaareen kooxaha Jarmal ka socda dhammaantood way garaacaysa, kooxaha Jarmalka wayna reebaysa, Atletico soo baxaysa. Marka Atletico Jarmal loo sheegaya, Bayern Munich garaacaysay. Haddaba goormaa la ciyaaraya finalka Europa League? Waxaa lagu leeyahay wareega 16-ka Europa League. Europa League weli 16 loo joogayaa, wareega Europa League 16 loo joogaa, saas u faham. Sideedda weli ma gaarin asaga. Europa League wareegiisa 16-ka 5-ta bisha ayaa la ciyaarayaa iyo 6-da bisha Agosto iyo 7-da. Champions League waa Europa League waxaa la ciyaarayaa wareegiisa 16-ka 5-ta iyo 6-da bisha Agost baa la ciyaaraya. Champions League waxaa la ciyaarayaa 7-da iyo 8-da ayaa la ciyaaraya, wareega 16-ka la dhamaystiraya. Wareega quarter finalka Europa League waxaa la ciyaaraya sideedamaadka, waxaa la ciyaaraya 11-ka ayaa la ciyaaraya, 11-ka August baa la ciyaarayayo, halka Champions League la ciyaaraya wareegii sideedamaadka 12-ka bisha iyo 13-ka bisha baa la ciyaaraya. Ya iyo weliba waxaa la ciyaarayaa waa Champions League wareegiisa sideedamaadka waxaa la ciyaarayaa wareega Champions League 12-ka, 13-ka, 14-ka iyo maxaa la yihahdaye iyo 15-ka baa la ciyaarayaa, waa wareega sideedamaadka. Europa League semifinalks waxaa la ciyaaraya 16-ka iyo 17-da la ciyaaraya oo Agosto. Champions League semifinalks waxaa la ciyaaraya 18 iyo 19-ka. Finalka Europa League waa 21-ka Agosto, halka Champions League la ciyaaray 23-ka Agosto. Marka waa ka isku adkii Champions League, yani xiisiga si xilliga la ciyaari doono. Adama Traore ayaa Juventus la xirinaya, waxaana Adama Traore uu doonay ka garab ciyaaro Master Nama Joojiye, uu doonay ka garab ciyaaro howlahaas. Talyaanigaas waa yaqaana dadka waa saarsanayay, Talyaanigaas baastada cuna inuu saarsadaan baa ka baqaya ninka haddii la geeyo meesha. Juventus waxay diyaar u tahay in saddex ciyaartoy ku bedelato Adama Traore. War adduunka waa waashta ka wariya, xilli Adama Traore saddex ciyaartoy lagu bedelinaya baa la noolyahay ka warniyo. Waa xoogaa iska ronya, laakiin iska fiican yahay xoogaa, normal uma xuma. Ya waxaa kaloo miisan inuu caawa iyo cayaaraha Barcelona waxaa laleeyahay waa inay mar kale ka fiirsataa wixii sanadii lasoo dhaafay ku dhaca, inay ka fiirsataa, sababto wayna casharo ka barataa wixii Liverpool iyo Roma ay ku sameeyeen. Sanadkan luglabaad ma jirto, halka habeen haddii lagu garaaco waa kuu dhamaatay. Waxaa laleeyahay barka Barcelona waxa ay wajihi kartaa cadowyadeeda u weyn bay ka hor imaan doonaan Champions League. Tusaale ahaan Bayern Munich bay ka hor imaan doonaan. Ya Bayern Munich ayay ka hor imaan doonaan oo ay isgaranayaan. Laakiin markii ugu dambeysay oo ay Bayern Munich iyo ay kulmeen nimanka la yihahdo iyo Messi iyo Barcelona, Bayern Munich waa meel baa la saaray. Messi ayaana dhaliyay goolkan fantastic ah oo Boateng roga istaaga ka riday, kadibna mataqaana yacni Noorna u tagay ka kor qaaday goolka. Inkastoo hadda kahor laakiin Bayern Munich ay jirtay in Barcelona ay ka dhalisay toddoba gool, yacni labadii kulanba. Marka cadawiyada ugu weyn Bayern Munich ay ka hor imaanayaan oo Lewandowski sanadkan aad u khatar badeen, waxay ka hor imaan karaan semifinalka ilaa iyo sideedda. Semifinalka waxay ka hor imaan karaan Real Madrid oo classic bay noqon doontaa. Xitaa semifinalka Ronaldo ay kaga hor imaan karaan, xataa Man City bay kaga hor imaan karaan. Marka waxa weeyaan Barcelona waa in ay wax badan isbedel samaysaa leeyahay, waa loo baqaya. Waxaa leeyahay waa in isbedel la timaadaan, sidaan adduunya laguma dhaqi kara baa leeyahay. Marka Barcelona si sanadihii lasoo dhaafay waa inay ka wax ka barataa, laakiin sanadihii hore laba kulan bay ahaan jirtay, sanadkan hal lug leewa. Habeenkaas da wax qabso weysaan waa idin dhamaatay. Caawiyo ciyaari waa naga inta saxaabi, nabadgelyo.